Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawatahaan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah kalfadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiirada la hor keenay miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sii sagootiyey koox kubadda cagta oo tartan caalamiya ku soo ciyaari doonta waddanka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey arday wax ka baranaysay dalka Etoobiya. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay 600 oo arday oo baranayay farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxay hab casriya u diiwaan gelisay aqoonsi u gaarana u samaysay ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiioo faahfaahsan. Ka hor intaanaan warka gelin, fariin caafimaad.
Ma og tahay, daawade, in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.
Fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha wasiirada la hor keenay miisaaniyadda sanadka 2021-ka.
Fadhigii 67aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshay habka maqalka iyo muuqaalka, video conference, oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa la hor keenay miisaaniyad sanadeedka 2021-ka. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa warbixin golaha ka siiyey xaaladda caafimaad ee dalka iyo heerka uu maraya xanuunka safmarka ee COVID-19 oo caalamka kusoo labakacleeyay, Somalilandna ka jira, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay, ayuu yihi wasiirku mar kale, caafimaadka bulshada, isagoo wasiirku ku dheeraaday dadaalka wasaaradda ugu jirto la dagaalanka COVID-19. Waxaanuu madaxda iyo shacbiga Somaliland ku adkeeyay inay ka feejignaadaan fiditaanka xanuunka coronavirus, una hogaansamaan awaamiirta caafimaad ee lagaga hortagayo. Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa golaha hor keentay oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2021-ka, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoo dul istaagay qeybaha miisaaniyaddu ka kooban tahay iyo meelaha ay diiradda saarayso. Wuxuuna xusay inay dalka soo food saareen xaalado dhaqaale oo ay sababeen COVID-19, ayaxii dalka ku habsaday iyo hakintii arrimaha xajka.
Kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii waddanka. Waxaanu tilmaamay in ganacsatada iyo cashuur bixiyaasha dalku ay door muuqda ka qaateen bixinta cashuuraha ku waajibay si ay u daboolanto miisaaniyaddii hore ee ay caqabaduhu soo wajaheen. Ugu dambayna, miisaaniyaddan 2021-ku waxay miisaaniyad sanadeedka hore ka badnaan doontaa 2.7%. Waxaana goluhu gudagalay dooda iyo falanqeynta miisaaniyad sanadeedka 2021-ka, iyadoo goluhu ku ansixin doono fadhiyada dambe. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kulan sagootiyah u qabtay koox kubadda cagta oo maqalka naafaka ah oo tartan caalamiya kaga qaybgelaysa dalka Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xafiiskiisa kulan sagotino kula qaatay kooxda haysata horyaalka kubadda cagta wiilasha ee maqalka naafada ka ah ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, oo noqday xuulka gobolka Awdal, oo tartan caalamiya kaga qaybgalaya dalka Jabuuti. Kulankan sagootinta ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sameeyey waxaa ku helinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Boos Mire Maxamed, hogaanka xidhiirka kubadda cagta iyo khubaro dhinaca ciyaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ku guddoonsiiyey kooxda maqalka naafada ka ah ee ka socotay gobolka Awdal agab ciyaareed oo dhammaystiran.
Xukuumadda waxaa ka go-an in cid kasta oo reer Somaliland, muwaadin kasta nuucuu doona ahaaday, inuu xuquuq dalkan ku leeyahay, wuxuu xaq u leeyahayna lagu maarata lagu taageerayo. Waxaa naga go-anay in dadka disableka ah la kor loo qaado noloshooda, hadday tahay waxbarashadooda tahay, hadday tahay caafimaadkooda, oo waxaa xukuumadda Somaliland ka go-an. Iminkana waxaan ku wareejinaa insha Allah agabkii loogu talagalay inay ku ciyaaraan oo ay la tegaan maaragtay fagaaraha tartanka ay u socdaan. Halkan ay hor yaalla ayaan ku wareejin doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa guul, idiisu ducaynaynaa in Ilaahay idinku naba yeelo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu qabanay dadka dhegaha ka naafada ah waanu ciyaaro u qabanay kubadda cagta ah. Waxaa ciyaar finalkii qaatay ciyaartooyii ka socday gobolka Awdal. Nasiib wanaag, maantana waxay ka heleen casuumad Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo ka qayb geli doona maalinta disabledka. Marka casuumadoodii si ay nagu sii dhiirigelino, maalinta 28-ka casuumadoodu ka bilaabmi doontaa.
Qaar ka mid ah ciyaaryahanada maqalka naafada ka ah ee ka qaybgalaya tartanka lagu qabanayo dalka Jabuuti ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba uga mahad celiyey taageeridda ay u fidiyeen.
Waxaan rajeynaynaa buuri inaad isku xidhaan dadka maqalka naafada ka ah. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa laba dalo walaalaa buuri. Dadka maqalka naafada ka xaggan jooga iyo kuwa xaggaa jooga inay xidhiidh yeeshaan oo isku xidhaan baan rajeynaynaa buuri, insha Allah, galo u samaysaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa buuri inaan kuubka miiskaa soo dul dhigno insha Allahu tacaala. Idinkana wax qabadkiinaan idinka fadhinaa buuri insha Allah.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in dil qisaas ah lagu fuliyey lix qof oo hore u geystay dilal. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda sare iyo maxkamadda sare ee ciidamada, waxaa saaka oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 11aad 2020-ka, saacaddu markay ahayd 7:45, waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaashan hoos ku xusan. 1, gacan ku-dhiigle Farxaan Maxamed Cilmi ina Aamine Cali, kaasiyoo loo qisaasay dilka uu geystay marxuum Farxaan Cismaan Jaamac. 2, gacan ku-dhiigle Khaalid Cabdi Xaydar ina Nimco Cismaan, kaasi oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Liibaan. 3, gacan ku-dhiigle Khadar Maxamed Warsame ina Amran Yuusuf, kaasi oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Xasan Jaamac Cabdi. 4, gacan ku-dhiigle Sharmaake Sahal Oogle ina Faadumo Maxamed Gaas, kaasi oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Cabdi Aadan Jaamac. 5, Gacan ku-dhiigle Yaasiin Maxamed Yuusuf ina Xaliimo Bare, kaasi oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Farxaan Maxamed Aadan. 6, gacan ku-dhiigle askari hore oo boolis ah Cabdikariim Maxamed Cali ina Caasho Ow Aadan, kaasi oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum askari hore oo boolis ah Sakariye Cabdiraxmaan Cismaan. Goobta qisaasta waxaa dilkani lagu sheegay in toogashada qisaasta ahi ay ka dhacday goob fagaaro ah oo kasoo horjeeda xabsiga Mandheera, waxaana ku saxeexnaa war-saxaafadeedkani Xasan Axmed Aadam, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey arday wax ka baranaysay dalka Itoobiya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee tacliinta sare iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen ardaydii laga soo samata bixiyey ee wax ka baranaysay deegaanada colaaduhu ay ka dhaceen ee maamulka Tigreega ee dalka Itoobiya. Ardaydan madaarka Hargeysa ka soo degtay ayaa ka mid noqonaya arday tiro badan oo dowladda Somaliland ay ka howlgashay sidii khatartaasi looga soo badbaadin lahaa, iyadoo intooda kalena ay jidka ku soo jiraan. Ugu horeyn, ardaydaasi reer Somaliland ee soo gaadhay caasimadda Hargeysa ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoo ka warramay dadaalkii dheeraa ay xukuumadda Somaliland gelisay iyo dareenka wadaniyadeed ee arrintaasi ay ku reebtay qalbiyadooda.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nagu soo nabad celiyey dhulkayaga hooyo annagoo caafimaad qabna, nabadgelyo ah, taasoo ay mas-uul ka ahaayeen dowladdeena Somaliland oo naga warhaysay intaanu joognay Maqalle iyo intaanu jidka kusoo jirnayna xaggan imanaynay. Markii aanu joognay Maqalle, magaaladaanu joognay waxayd magaalo amniya xagga ardayda marka loo eego iyo deegaankaanu joognay. Howlaha ka jiray ee magaalada ka dhacayay nabad amni darrada aan ay ahaayeen kuwa markaa saameeyey inaanu meesha ka soo baxno. Annagoo markaa xaaladda ku jirna ayay dareemaynay fariimaha na soo gaadhgaadhaya inay dowladdu noo dhaqaaqayso oo howlaha ay gacanta ku hayso. Markaanu xuduudda gobolka dhibaatada ka jirta ka soo baxnayna, kuwii ugu horreeyay nala soo xidhiidhay waxay ahaayeen safaaradda Somaliland ee joogta Itoobiya oo noo sheegtay in dowladdii cid walba markaan mas-uuliyaddeeda iyada kusoo wareegnay. Markaanu soo gaadhnay caasimadda Canfartana, goobahaanu seexanayno, cuntadeeda, wax walbana waxaa qabtay dowladda Somaliland oo ahayd markaa iyadu mid naga warhaysa. Sababo dhowr cisho aanu ku joognay oo nasasho iyo aanu joognay markaa inaanu halkaa ku nasanno, howlihii iyo dhibaatadina soo gaadhay ka nasannana, kuwa gacanta nagu hayay hadday tahay jiifka iyaga, cuntadeeda iyo wax walba waxay ahayd dowladda Somaliland. Faleedkan iyo diyaaraddan soo raacnay iyo wax kastana marka waxaa ka mas-uulahayd oo gacanta nagu haysay dowladda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Addis Ababa, wasaaradda waxbarashada wasiirka ugu horreeyo, agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo shacabka Somaliland oo dhammaan iyo waalidiintii intaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaana dareensiisan inaanu nahay muwaadiniin xaq ah oo dhab ah oo marka ay tahay dadkii loo shaqayn lahaa iyo sidii naloo ku shaqayn lahaa ugu habboonaydna naloo shaqeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillaah. Marka hore dhammaan mas-uuliyiinta halkan ugu qaabishay iyo shacabka Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka timid gobolka Tigreyga ee colaadu ka jirtay. Waxbarashadayadii iyo howlihii aanu halkaa u joognay dhammaan waxa saameyn buuxda nagu yeeshay colaadda halkaa ka jirta oo maanta naga soo saartay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle naga soo samata bixiyey dhibaatadii halkaa ka jirtay ee dhulkaygii hooye maanta nagu soo gaarsiiyey si nabad ah, xor ah, anagoo qarannimada iyo dalka waalidiinta dhammaan dareemana jacaylka noo qabeen, warwarka noo qabeen iyo sida ay hiilyahoo noola taagnaayeen si aan u iman lahayn dalkayga hooyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Siyaabo badan baanu uga soo baxnay. Markii hore UN taana soo saartay, markaan xadka gaadhana dhammaan mas-uuliyiinta iyo qarankuba waxay nagala war socdeen wixii meeshaa ka socday iyo si aan u iman lahayn anagoo nabad ah Somaliland. Maantana waxaan ku sugannahay caasimadda Hargeysa. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahadle. Horta marka ugu horreysa Ilaahay baanu ku shukrinaynaa ardayda maanta ka timid Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree ee dagaaladu aafeeyeen, Ilaahay nabad ku soo celiyey dalkoodii hooyo. Ilaahaasaa horta marka ugu horreysa mahad leh. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyada guud ahaan, safaaradda Somaliland ee Addis Ababa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wasaaradda waxbarashada, Iyo dhammaan cid kastoo qayb hay-adaha iyo Laanqeyrta Cas, UN-ta ka qayb qaadatay ardayda usoo samata bixin lahaayeen ardayda ka timid gobolka Tigrey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta qaybtii ugu horreysay waxay ka soo degeen airportka Cigaal International ee Hargeysa ku yaala. Taana Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ardaydana waxaan leenahay kusoo dhowaada. Wasaaradda waxbarashaduna hiil iyo hoob way idinla taagan tahay. Wixii qayb, wixii waxbarashada ama wixii idinka dhimayna, insha Allahu tacaala dalkiina hooye ayaad ka buuxsan doontaan.
Waxaa mahadda koowaad leh, alxamdulilah, Ilaahay baa leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan. Runta marka la eegana ahaa ciddii ugu horreysay ama qofkii ugu horreeyey in wasaarad arrimo dibadeed ahaan nagu baraarujiyey inaanaan har iyo habeen aanan ka seexan ardaydaasu ilaa intay imanayaan. Alxamdulilah, waxaan aad ugu mahadnaqayaa xafiiska safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya oo iyaga laftigoodu ilaa ay diyaaradda maanta kusoo hubsadeen ilaa haddana airportkii jooga Addis Ababa si ay inta kalena usoo dhoofiyaan. Dhammaantood alxamdulillah way soo samata baxeen, laakiin way soo kala horreynayaanuun. Raacii koowaad baa halkan jooga. Alxamdulillah, Ilahay waynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana aada u muuqata meel kastoo aynu caalamka ka joogno inay inoo tirsan yihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Haddii dhibaata dhacdana sidaa aynu uga soo samata bixinayno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xukuumad ahaan dadaalkii dheeraa ee ay geliyeen in ardayda reer Somaliland ay dalkoodii kusoo guriya noqdaan iyaga oo bad qaba. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si joogto ah uga shaqaynayay sidii loo samata bixin lahaa ardaydaasi.
Waxaynu u nimi halkan inaynu soo dhaweyno ardaydii. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu mahadnaqaynaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa ku howlanaa nagu hogaaminaya hawshaa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Addis Ababa oo iyaguna hawl weyn galay, iyo agaasinka tacliinta sare wasaaradda waxbarashada. Sidaasoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya oo markii horena deeq waxbarasho siisay, iminkana inagala qayb qaadatay soo celinta. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas oo iyaguna si joogta inoola shaqaynaya sidii ardaydaa loo samata bixin lahaa. Flightkii labaadna waynu sugaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ardaydana waxaynu u ballan qaadaynaa haddii meeshay jaamacadaha ka dhiganayeen insha Allahu ay dhaqso nabadgelya ugu soo noqotana in dee aynu ku celin doonno in meeshoodii ay ku noqdaan oo aynu rajaynayno. Haddii xaaladda saa kusii socotana jaamacadaheennan in ay ka bixiso dowladda Somaliland oo aanay tacliintoodu ka kala goyn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay 600 oo arday oo baranaysay farsamada gacanta qeybaheeda kala duwan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukar Maxamed ayaa tababar u soo gebagabeeyey 600 oo arday oo bartay farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan oo ka kooban lix qaybood. Waxaana tababarkaasi bixinayay hay-adaha Gaafo, HTI iyo Candlelight. Tababarkaasi oo ay ku baranayeen dawaarka, qurxinta hablaha, cunto karinta, uunsiga iyo qaybo kale. Madaxa hay-adda Islamic Relief Maxamed Maxamuud Cawil ayaa ka waramay ardaydani iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay barteen iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ay ka baxeen.
Runtii xirfadaha kala duwan eed barateen waxay muhiim u yihiin in qoysaska aad ka socoteen, qof kasta qoys buu matelayey. Barnaamijkii Islamic Relief waday ee qoysaska agoonta ee muddada soo socday, qof kasta qoys buu matelayey. Qoyskuu matelayey, ujeeddada ugu weyne tababarkan laydin siiyey waxay ahayd in aynu aragno qoysaskaas oo ka baxay caqabadihii nololeed, aqoonna u yeeshay qaabka ay u maamulayaan noloshooda oo cilmi ahaan iyo farsamo ahaanba aynu aragno dadkii aynu tababarnay oo galay nolol tii ay shalay ku noolaayeen ka fiican hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Axmed Cabdi Muuse oo ku hadlayay afka hay-adda Gaafo, Maxamuud Ibraahim Maxamed oo ku hadlayay HTI iyo Cabdirasaaq Bashiir Libaax oo ku hadlayay afka hay-adda Candlelight ayaa ka waramay aqoontii kala duwaneyd ee ay ardaydu barteen iyo sidoo kale dadaalkii dheeraa ee ay la soo mareen muddadii ay ku jireen waxbarashada.
Inta badan waxaa dhacda qofku hal xirfad hadduu barto, xirfadiisa inuu la bakhaylo haysto oonu cidna waxba uga sheegin, cidna waxba ku kordhin. Marka waxaa loo baahan yahay markaynu wax baranno oo aynu xirfad soo kordhinaba in cid kale qofkaasi uga sii faa'iideeyo xirfaddii uu cid kale sii baro. Ifan qofka guriga u joogana ha ahaatee, maalin baad xanuunsan kartaa haddaad dawaar baratay. Ilmahaaga waa inaad bartaa siduu dharka loo tolo.
Waa inaad ku sii ababisaa ood tustaa dawaarkan inuu isagu wadi karo oo wax ku toli karo oo ugu adeegi karo dadka.
Waxaa noo soo xaadiray 150 ka mida. 50 ka midii waxay baranayeen handcraft, 100na waxay baranayeen xirfadda dawaarka. Ardayda xirfadda dawaarka ka qalin jebisay waxay noqdeen 95, oo macnaheedu yahay 95% mashruucii inuu guulaystay.
Marka maanta oo ardayda aanu tababaraynay ay 240 ahayd, waxaanu horena u soo tababarnay arday iyaduna intaa in la mida oo 230 meelahaas ahayd. Muddadaa ilaa muddadaa 500 oo arday ayay gaadhayeen ardayda aanu tababarnay ee ay hay-addaasu ay naga caawinaysay ee ay mar walba u raadinaysay.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdicasiis Cigar Rayaale, iyo Maxamed Cadceed Cali oo ah mas-uul sare oo ka socda hay-adda Islamic Relief ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalkii dheeraa ee ay la yimaadeen muddadii ay waxbarashada ku jireen. Sidoo kale waxa ay kula dardaarmeen in aqoontii kala duwaneed ee ay barteen uga faa'iideeyeen qarankooda.
Maanta waxa ugu weynaan u fadhinaay waa inaynu u baarikno ardaydaa maanta horteenna fadhiya oo intooda badan ama dhammaantood haddii ay dawaar baranayeen iyo haddii ay unsi baranayeen iyo haddii ay handcraft baranayeen iyo haddii ay xirfadaha kale baranayeenba, midkoodna una xataa wax sawira ka sii haysanin xirfadda uu baranayo. Maantana dhammaantood ay yihiin dad xirfad leh oo xirfaddii la baray naftooda iyo ubadkooga iyo reerahooga iyo waddankaba runtii wax ku soo kordhin karaa inay yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Hooyooyinka meesha fadhiya ee ka qalin jibiyey ee muxuu ahaaye farsamadan gacanta in ay waqti dheer kusoo bixiyeen, ayadoo aan dareemayno hooyada inay maamusho guri, inay maamusho caruur, inay tahay hoggaankii guriga, haddana ay tahay in ay wax baratay, waqti dheeraadna ku bixisay, ayagoo maamooyinka qaarkood ay ka imaanayeen meel dheer kana fogeyd meeshay wax ku baranayeen. Runtii taasi waxaa waa arrin lagu mahadceliyo. Hooyooyin, waa mahadsantihiin barashadii aad dhammayseen iyo dulqaadkii dheeraa ee muddada 6da bilood aada qaadateen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakar Maxamed, oo gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha aqoonta, gaar ahaana farsamada gacanta, iyo sida uu qarankeeda ugu baahan yahay waqti xaadirkani.
Xirfaddu runtii waxa weeyaan waxyaalaha qofka nolosha biniaadamka asaasiga u ah, marka laga tago inuu ku shaqo tegayo, laakiin qofka biniaadamkee nool casrigan iminkaan joogno wuxuu u baahan yahay markaa inuu xirfado kala duwan uu yaqaano. Naftiisii anfacaysaa, waxay anfacaysaa markaa deegaanka uu ku nool yahay anfacaysaa. Marka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iideystaan fursadahaas, inay aqoontooda xirfadeed kor u qaadaan, aqoontooda kale ee markaa cilmi ee waxbarasho inay kor u qaadaan, si dadka aynu la xidhiidhna dunida ajanabiga ah ee waddankeena maalgashiga ku samaysanaya iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee maalgashiga samaysanaya ee u helaan markaa dad u adeegi karaya.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakar Maxamed, waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda kala duwaneyd ee farsamada gacanta. Sidoo kale waxaa halkaasi ardaydaasi lagu guddoonsiiyey qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Waxaynu ku wareejin doonaa ardaydii ka qalinjabisay xirfadda dawaarka oo tiradoodu dhammayd 238 arday. Waxaynu ku wareejin doonaa, haddii la idhaa, qof iyo hal dawaar oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hab casri ah u diiwaan gelisay, aqoonsi gaar ahna u samaysay ciidamada debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 11aad ee sanadka 2020-ka la daahfuray diiwaangelinta ciidanka damdamiska, iyadoo loo diiwaangelinayo hab casri ah oo loo yaqaano biometric, taasi oo faraha iyo indhaha laga qaadayo laguna xidhayo xogta muwaadinka iyo xogta ciidanka damdamiska Somaliland. Sidoo kale ciidanka damdamisku waxa ay yeelan doonaan nidaam u khaasa oo casri ah iyo weliba kaadh casri ah. Hawshana waxaa iska kaashaday islamarkaana si wadajira u fulinayay ciidanka damdamiska, wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan howlwadeennada xafiiska guud ee kaadhka muwaadinka, iyaga oo si mutadaawacnimaana u fulinaysa hawshaasi shirkadda Sahalteg. Xogtani waxa ay qaranka ka caawin doontaa in howlwadeenno kasta oo ka tirsan dowladda uu yeesho hal xog oo isku mid ah, islamarkaana ku xidhan xogta guud ee muwaadinka, taasi.
Oo yareynaysa soo noqnoqosada hal macluumaad oo isku mid ah. Waxaana xafladda furkan goobjooga ka ahaa madaxa diiwaangelinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Yaasiin Cismaan Diiriye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey iyo taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa diiwaangelinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Yaasiin Cismaan Diiriye.
Waxaa maanta halkan madaxda qaranka, agaasimaha guud, taliyaha ciidanka ee dabdemiska, maanta waxaan halkan ka daafuraynaa diiwaangelinta casriga ah. Diiwaangelintan oo adeegsanaysa xogta ku kaydsan kaarka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la adeegsanayo qalabka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, biometric registrationka. Xogtan aan maanta halkan ciidanka debdemiska kaga qaadayno oo ah xogta qofka shaksiga ah, iyadoo qof kasta uu yeelan doono hal magac, magaciisuna uu noqon doono magaca ugu jira kaarkiisa aqoonsiga muwaadinka. Xogtan maanta aan halkan ka daafuraynaa waxay ciidanka debdemiska ka caawin doontaa in mustaqbalka fog in qof kasta uu yeesho hal ID oo casriya, waxaanay ka caawin doontaa inaanu qofna mar labaad aanu meel kale oo dowladeed ama institution kale oo dowladeed aanu ku jirin, iyada oo laga sawirayo bu'da isha, farihiisana laga qaadayo. Taasuna ay wax weyn ka bedeli doonto datadii hore ee fiicnayd ee ciidanka boolis, ciidanka debdemisku ay awal haysteen, iyada oo ay noqon doonto mid casriya oo hab online ah oo laamaha kala duwan ee ciidanka debdemiska oo dhan si fudud looga heli karo isla marka qofka la sawiro.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdi Axmed Cabdiguray, waxaanay soo dhoweeyeen habkan casriga ee loo diiwaan gelinayo ciidanka damdamiska Somaliland.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo agaasimihii guud hogaaminayo iyo xafiiska diiwaangelinta. Waxaynu ku daahfuraynaa in systemkii hore een registrationka fireka aan u samayn jirnay ama diiwaangelintii fireka aan u samayn jirnay habka casrisan oo biometrica oo qofkii indhihiisa laga sawirayo, siduu Yaasiin noo sharxay. Marka waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sida fiican ay nagu dadaaleen, sida fiican ay noogu soo jeedeen ra'yigan fiican ay idhahdeen aanu casriyeyno maxaa registrationkiina ama diiwaangelintiina. Marka agaasime iyo Yaasiin iyo colkiisa xafiiska diiwaangelinta, si fiican baan idinku soo dhaweynaynaa. Shaqo wanaagsan baa markii hore naga dhexaysay, iminkana shaqadu way noo sii fiicnaanaysaa. Waxaan noqonaynaa markaa qoladii labaad ee biometric ama in buuda laga sawiro oo shaqo qaran baa naga horeysay. Marka halkan waxaan si fiican uga ammaanayaa Sahal Jet oo noo khafiifin doonta xagga shaqada oo nagula jirta iyaduna. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Waxaan uga mahadnaqaynaa taliska ciidanka debdemiska qaranka xaruntoodii siday noogu soo dhoweeyeen, iyadoo maanta halkan ay ka bilaabmayso diiwaangelinta casriga ah ee lagu samaynayo ciidanka debdemiska. Horumarku waa tallaabo tallaabo, maalinba heer baa la joogaa. Maanta waxa weeye diiwaangelintii casriga ah oo ka bilaabmaysa ciidanka debdemiska, si dokumentigooda iyo liisaskooda iyo diiwaangelintooda u noqdaan wax casriya oo midaysan oo habraac leh. Ciidanka dambe in la qori doonana insha Allah saasoo kale loo gelin doono, kuwa xarumaha gobolladana saasoo kale iyagana loo soo diiwaangelin doono si loo helo xog sugan. Hir markii la gaadhaba ku kala hilaacee baa la yidhaahdaa. Maanta waxaa la joogaa ciidamadii debdemiska qaranka oo diiwaangelin rasmiya loo samaynayo, xogtoodii ku dhacayso serverka guud ee qaranka, halkaa xogtoodii ku kaydsamayso, markii loo baahdo in dib loo eegaba halkaa laga tixraacayo. Intaasaan waana u mahadnaqaynaa tiimka ka socda waaxda diiwaangelinta ee wasaaradda iyo hay-adda Sahal oo isku kaban oo xagga farsamada hawsha fulinaya, inay maanta iyo berito ilaa Sabtida ku qaadan doonto inay dhammaystiraan ciidamada xarunta halkan, hadhowna loo gudbi doono gobollada iyo meelaha kale ay joogaan ee howlaha debdemiska ka wadaan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawooyin iyo qalab caafimaad gaadhsiisay qaar ka mid ah cisbitaalada dalka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta ku wareejiyey gobollada Somaliland oo dhan dawooyin iyo qalab ay soo iibisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta keydka dawooyinka ee qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha cisbitaalada gobollada Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah isduwayaasha gobollada. Waxaa kale oo munaasabadan qayb ka ahaa agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha cisbitaalada gobollada, iyagoo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland uga mahad celiyey qalabka iyo dawooyinka ay ku wareejisay, islamarkaana laga bixiyey cashuurta muwaadinka. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi.
Wasaaraddu inay heegan u tahay daryeelka caafimaadka, inay heegan u tahay sidii ay cusbitaallada uga warhayn lahayd, ay u kabi lahayd, ay u heli lahaayeen wixii ay u baahan yihiin, hadday tahay qalab iyo hadday daawo tahayba. Waxa weeyaan muddooyinkan u dambeeyey uu jira cudurkan covidku, runtii waxaa soo gaadhaya cusbitaallada, ka soo gaadhaya kaydka dhexe daawooyin iyo qalabkan kale ee lagaga hortaga ee la yidhaha PPE. Waxyaabahaasoo dhami waa waxa imika ay ku wadaan ee lagaga hortegaya cudurka.
Runtii haddaanu nahay agaasimayaasha cisbitaallada ee Somaliland, maanta farxad weyn bay noo tahay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku oo agaasimihii iminka halkayna la jooga uu nagu wareejiyo dawo iyo qalab fara badan, runtii kuwaasoo wax ka taraya adeegyadii aan ummadda u haynay inay meel wacan sii gaadhaan. Runtii agaasime, aad baan idinku mahadnaqaynaa taageerada lixaad kale ee aad maalin walbana la garab taagan tihiin haddaanu nahay cisbitaallada Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa munaasabaddan gabagabadeedii waxa uu ka jeediyey hadal, isagoo oo fariin u diray isuduwayaasha, agaasimayaasha cisbitaalada ee gobollada iyo guud ahaan shaqaalaweynaha caafimaadka.
Waxaanan ugu talagalay maanta inaannu qaybtii hore ee dawooyina aan ku wareejinno agaasimayaasha cusbitaallada ee lixda gobol ee waaweyne dalka iyo Gabiley, toddobada cusbitaal, annagoo qaybta labaadna ku wareejin doona cusbitaallada kale ee gobollada kale iyo degmooyinka kale, oo iminka ay nagala joogo agaasimihii cusbitaalka Buuhoodle oo kale, oo iyagana iyo Balligubadle iyo Xariirad iyo meelo badan oo kale oo cusbitaallo kale ay ka jiraan, sida Caynabo, meelo badan oo ka mida dalka. Agaasimayaa inta hadhayna agaasimayaashoodaan u yeedhi doonaa oo aanu iyagana ku wareejin doonaa, laakiin iminka qaybtii hore ayaan ku wareejinaynaa cusbitaallada waaweyne dalka. Agabkan iyo dawooyinkan aan ku wareejinaynaa waxay iskugu jiraan dawooyin kala duwan oo qaarkood ay iibisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku oo laga iibiyey bajedkii dowladdu ay ugu tala gashay dhinaca daawooyinka, oo ay ku jiraan dawooyin inta badan aan hay'adaha inooga iman, sida sharoobooyinka xilliyada qaboobaha qufaca iyo sharoobooyinka carruurta la siiya iyo antibiyootiga dawooyinka la yidhaha iyo qaar badan oo caynkaasa waxaa laga soo iibiyey bajedkii dowladda. Waxaa kaloo ku jira dawooyin kale oo inaga soo gaadhay hay'adaha iyo dalalka aynu wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Dhammaan agabkaasi iyo dawooyinkaaba waxaa loogu talagalay cusbitaalladu inay isticmaalaan oo ay kor ugu qaadaan adeegyadii caafimaad ee ay u hayeen bulshaweynta Somaliland. Run ahaantii maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba ee sanadkan aynu cusbitaallada ku wareejinno daawooyin iyo agab kale oo uu ugu badan yahay imiga intii dambe agabkii lagaga hortegayay xanuunkan coronavirus. Kiina sidiisii ayaynu u wadaynaa. Dawooyin iyo taageero wixii aan helana cusbitaallada marba sidii loogu baahan yahay iyo sida ay ugu kala horeeyaan ayaan u siinaynaa. Dhammaan cusbitaallada oo dalka waanu gaadhsiinaynaa daawooyinkan si kor loogu qaado adeegga ay cusbitaalladaasi u hayaan bulshaweynta xilligan oo run ahaantii ah xilli qabooba ah oo ay xanuunadu inta badan dilaacaan.
Hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq lacag ah guddoonsiisay 23 tahriibe oo dalka dib loogu soo celiyey.
Hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo iskarabsanayaan hay'adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa deeq lacageed ku wareejiyey 23 ka mid ah dhalinyarada Somaliland ee laga soo celiyey dalka Liibiya. Dhalinyaradan oo isu dayay inay tahriib ku galaan qaaradda Yurub ayaa soo celintooda kadib waxaa lacagtan loogu talagalay inay ku abuuraan ganacsi ay naftooda iyo taqoyskoogaba wax ku taraan, kadib markii ay la yimaadeen fikrado ganacsi. Waxaana munaasabadii lacagtaasi loogu wareejinayay oo goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka socday hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, hay'adda IOM iyo weliba dhalinyaradaasi lacagta lagu wareejinaya ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaasi oo halkaasi kasoo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Wax badan oo aanu ku fekeraynay ama aanu ka fekeraynay ama aanu ka howlgallay ilaa iyo maalintii dhallinyarada Libiya laga soo celinayey ilaa iyo maanta, aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno in wixii aan ugu ballan qaadnay annagii hay'adda IOM aanay nagu beenoobin. Ilaahay un baan ugu mahadnaqaynaa. 23 baa loogu talagalay, afar way maqan tahay. 19 dhallinyaro ah oo loogu talagalay in la siiyo lacag kaasha, oo qof waliba wuxuu isagu soo gudbistay ee yidhi waxaasaan doonaya inaan ku qabsado, loo soo qiimeeyey, oo iyadoo intii loogu soo qiimeeyey ah halkan lagu siinayo, yaan waa laguu soo diri doonaa aan la odhanayn, iyadoo waalidkooduna ay joogaan oo ka markhaati yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada, inama u badan tihiin haddaydan wada ahaynba, hooyooyinkiina halkaa fadhiya ayay dhibtu ku dhacda, annagana nagumay dhicin, IOM-na kumay dhicin, aabbayaashii badankoodana kumay dhicin haddaydan aqoonba ahayn u badnayn. Hooyooyinkiin bay ku dhacda oohintu, hooyooyinkiin bay ku dhacday. Intiina faraqa ku haysa ka furisteedu hooyadiin bay ku dhacday. Hadday dhul yar lahayd iibinteedu hooyadiin bay ku dhacday. Hadday aqal yaroo kirada ay kaga baxsato ku jirtay iibintiisu hooyadiin bay ku dhacday. Oo dad aanay waxba weydiisan ee is hortaagtay oo wax weydiisay oo aanay u dhalan, hooyooyinkiin bay ku dhacday. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinkula ballamayaa oo Ilaahay idinku dhaarinayaa, waxaa yar waalidkiin yaanay idinku habaarin oo isku ciilkaambeen mar dambe.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban oo ku wajahan mashruuca maalgelinta loogu sameynayo dhalinyarada dalka dib loogu soo celinayay oo muddada uu soconaya halkaasi kasoo jeediyey Liibaan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IOM.
Mashruucana way ka faa'iidaysteen. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in dhallinyarta maaragtay dalkii ka baxday, ama tahriib ha u baxaan ama si kale ha u baxaanee, Libiya ama Suudaan jooga, in laga caawiyo oo dalkoogii lagu soo celiyo, si ay maaragtay hadhow ay maaragtay dalkoogii waxay u baahnaayeenna loo siiyo, sidoo kalena waxay maaragtay ay ka rabeen ay ka qabsan karaan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Dhinaca kalena waxaa iyagu halkaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta iyo dhalinyarada lacagta lagu wareejinayey. Gebagabadii waxaa 23-kaasi dhalinyarada lagu wareejiyey qadarkaasi lacagta ee loogu talagalay, taasi oo cadadkeedu dhammaa qofkiiba $2,000. Geesta kalena guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa saaka xakiisa kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayay la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana intii kulankaasi socday lagaga wada hadlay arrimaha barakacayaasha dalka iyo sidii wax loogu qaban lahaa, iyadoo markii dambena ay wafdigaasi soo indhaindheeyeen qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay baaxadda khasaarihii roobabkii ka da'ay xeebaha Somaliland.
Sida aynu ka warqabno, 19-kii Nofembar waxaa ka soo kacay waqooyiga badweynta Hindiya ee gacanka Carbeed duufaanta loogu magacdaray Gati, taasoo ishaaciyeen hay-adaha saadaasha hawada ay ka midka yihiin NASA iyo hay-adda WMO loo soo gaabiyo iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya saadaasha hawada. Kadib markii hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranku Ay ka war heshay duufaantaasi, waxa ay soo saartay 22-kii bisha Noofembar aynu ku guda jirno digniinta koowaad oo ay godigayso dadka xeebaha degan, kalluumaysatada, in ay ka fogaadaan meelaha gotimaha iyo biyomareennada, taasi oo ay sababi karaan in duufaantu ay ka dhalan karaan roobab, islamarkaana ay khasaare u geysan karaan dadka.
Waa waajib runtii hay-adda NADFOR saaran in ay bixiso digniinta hore ee xaalad kasta oo la odhan karo dhibaatay dadka ku keeni kartaa, inaanu wargelin aanu dadweynaheena iyo shacabkeena dhammaantii aanu ku wargelino.
Duufaantaasi waxay saameyn ay u geysatay deegaanada xeebaha ee Somaliland. Meelaha ay waxyeelada u geysatay roobabkaasi ka dhashay duufaanta waxaa ka mid a xeebaha gobollada Sanaag iyo Saaxil. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku, iyada oo ka duuleysa waajibaadka shaqo ee qaranka u hayso, waxay u kurgashay khasaaraha ka dhashay roobabkaasi ka da-ay deegaanada xeebaleyda ee ku teedsan ee Somaliland, waxaana uu khasaare uu gaadhsiiyey deegaano kala duwan oo hoos yimaada goboladaasi, halka 500 oo neef ay ku dhinteen deegaanka Xaadh oo hoos yimaada Ceeri Gaabo, 350 neef ayaa ku dhintay deegaanka Cabaydh oo hoos yimaada degmada Laasqoray, 95 neef ayaa ku dhintay deegaanka Maax ee gobolka Sanaag, 11 guri ayaa ku dumay deegaanka Maax ee gobolka Sanaag, 7 guri ayaa ku dumay degmada Maydh iyo deegaanada hoos yimaada sida Madar, Muge, Ceeldibir iyo Rugay. Waxaa go-ay buundada isku xidha deegaanada Xiis iyo Maydh, halkaasi oo go-ay isu socodkii labada bulsho ee deegaanada Maydh iyo Xiis. Laba laash ayaa ku burburay degmada Xiis. 35 shabaga kalluumaysiga ah ayaa ay qaadeen roobabkaasi, halka gobolka Saaxil, gaar ahaana xarunta magaalada Berbera, ay biyo fadhiisteen magaaladaasi, iyadoo laba gurina ay ku dumeen magaalada Berbera. Inkastoo ay khasaare ay keentay duufaanta Gati, haddana Ilaahay u sahlay dadka marka loo eego saadaashii la filayey in ay ka roonaato sidan.
Xaafaddu mar kastoo roob daaba xaafadda biyaha saasaa ugu soo jabo, wadooyinkan xaggan mara xaafadda dhinacan ka mara kusoo jabo, daadka kusoo celiya. Marka xaafaddu waxay u baahan tahay wadooyin drainage, biyaha hoos maro, badda xaafadaha ka saara.
Carruurta waan kala qaxay, carruurta waxaan ku jiray xaafadaan baan ku guray, ilaa raashin, ilaa gogol, ilaa wax kasta, wax walba waxaan ku uriyaa lamirax, wax noo badqaba ma jiraan. Daaradii horena way duuntay, sandaqadii labada qolun baa taagan. Biyihina wallaahi aad bay meel sare u taagan yihiin. Gurigaana waan iskaga baxnay, carruurtii badhna gurigaasaan ku qaxiyo, badhna gurigaasaan ku qaxiyo, nafteedu waan kala baxnay.
Waxaan ku meesha waanu ku banaa, waxaan ku guryaha finish, qaar baa dumay, qaar baa balanbalay. Carruurtii waan ka qaxiyey subaxaa saaka, xalay labadii habeennimaan ka qaxay. Gurigu wuu buuxaa. Waxaan ku uri waxbiyo noola, raashinimo noola, alaabiimo noola, waliyo bila iga tahay baan ku
Waxaan doonaynaa in biyahana laga jabiyo oo biyahana laga nuugo. Waxaan ku uri maxaa tala xalay waasan baa noo baraysaan u taagnayn, waxaan ku carruuruu la taagnayn, bar waa qaxay, bar waa ku jiraa, meelaan u qaxnana garan mayno.
Dhinaca kale, digniinta ay bixisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku 22-kii bisha Noofembar waxa ahayd mid faa'iido u leh bulshada Somaliland, taasi oo kalluumaysato badan oo badda ku jiray laga soo saaray oo waxyeelo naf iyo maalba ay u geysan lahayd bulsho badan oo xeebaha ku noolaa haddii aanay foojignaantan aanay bixin lahayn hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku waxay u mahad celinaysaa barasaabada gobolada Sanaag, Saaxil, Salal iyo Awdal, maayarada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada xeebaha ku teedsan Somaliland, iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada qaranka, bileyska, wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo dhammaantood ka qayb qaatay diyaargarowga duufaanta Gati. Ugu dambeyn, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxay ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo kuwa dowladdaba inay ka qayb qaataan gurmadka iyo samata bixinta dadkaasi ay dhibaatadu ay ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da-ayey deegaanada xeebeleyda. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa gaadhi ambalaas ah ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar gaadhigii gargaarka gurmadka degdega ah ee ambalaasta gobolkaasi oo la hagaajiyey ama dayactir lagu sameeyey kadib markii uu fadhiyey muddo. Guddi hoosaadka ka hortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer oo dubuhabaynta iyo kicinta gaadiidkan si weyn uga shaqeeyey ayaa sheegay in baahida gaadhigan ambalaasta ay yahay daruuri hagaajintiisa iyo kicintiisuba.
Annagoo ah guddigii heer gobol ee COVID-19 ee gobolka Togdheer, ambalaaskan dhabarka iyaga taagan oo uu leeyahay isbitaalka gobolka Saraar Caynabo oo aanu kharash aanu gelinay
Haddaanu guddi ahaan nahay, kharashkaas oo ah kharashkii aanu haddaaladmiyey aanu dadka muxsiniinta ah aanu ka soo qaadnay, maadaama isbitaalkani ambalaaskan u shaqayn jiray dad fara badan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Caseyr, ayaa la dardaarmay mas-uuliyiinta Caynaba.
Baabuurka runtii waxaa looga baahan yahay qoladaas Saraar inay ilaaliyaan, weliba darawal fiican inay u dhiibaan, waayo gaadhiga waxaa hadiyo goor ka adag ama hadiyo goor ilaaliya waa darawalka. Haddii darawal aanu jirin, gaarigu burburaya, uu xumaanaya.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Maxamed Abakar Suudi, iyo oday Muuse Sahal Diriye oo ka mid ah duqaytida gobolka Saraar ayaa ka mahad celiyey kicinta gaadhigan ambalaasta ah.
Halkan waxaan doonayaa inaan ugu mahad celiyo guddida COVID-19-ka ee gobolka Togdheer, kaas oo runtii arrin muhiima noo qabtay haddaanu nahay gobolka Saraar. Gaadhigaas oo baahi badan loo qabay noo kiciyey, lacag badan geliyey, had iyo jeera guddida COVID-19-ka oo naga warhaya, hadday tahay qalabkii ka hortagga COVID-19-ka, hadday tahay gawaadhidayada, hadday tahay ka warhaynta gobolka. Runtii mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa guddidaa usoo jeedinaynaa.
Saraar Caynabo ee gaadhiga ambalaaska ay kiciyeen guddida COVID-19-ka, waxaan leeyahay meeshaa ka soo saarteen iyo ciddii wax ka geysataba jazaahum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Runtii waxa weeye gobolka Saraar laba ambalaas baa joogay, labaduba way fadhiyeen. Qoladan baa iska xilqaantay, khayr laa siiyo, way kiciyeen kan, kii kalena wuu fadhiyaa. Waxaa fadhiisiiyey masaaxada iyo masaafada uu gobolku ku fadhiyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa guddi hoosaadka ka hortaga xanuunka COVID ee gobolka Togdheer uga mahadnaqay sida ay u ballaadhiyeen shaqada.
Guddidan COVID-19 waxtarka ballaadhan ee ay gobollada bariga gaadhsiiyeen wakhtigii COVID-19-ka iyo iminku ay sameeyeen gaadhigan, waxaa weeye halkan kolley gobolkan Togdheer waa hooyada gobollada, waa hooyada gobollada bari. Sidaa darteed xil baa saaran inay hadday tahay Daad Madheedh iyo hadday tahay gobollada bariga ee Saraari ugu horrayso, inay wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan baa waajib ah. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa guddida COVID-19.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelanayso xeer ilaalinta gobolka Sanaag.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo iyo bahda garsoorka ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhisme cusub oo ay yeelanayso xeer ilaalinta gobolka Sanaag. Munaasabadda dhagax dhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, xeer ilaaliyaha gobolka, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha shirkadda dhismahan ku guulaysatay ee Dhahar Construction Company. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, xeer ilaaliyaha gobolka iyo gudoomiyaha shirkadda dhismahan ku guulaysatay Dhahar Construction Axmed Aadan Gurey.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa xaruntii xeer ilaalinta gobolka Sanaag. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ina anfacdo, Ilaahayna inoo suuro geliyo. Horena ayay dhulka u qaateen, maantana hay'addii dhisaysay baa noo timi. Waxaan rajaynaynaa inay muddo dhow la isticmaali doono oo aynu ka faa'iidaysan doono. Hay-addana waxaan kula dardaarmaynaa guri wanaagsan inaad noo dhistaan oo adag oo khayr qaba, insha Allahu tacaala. Aad baa u salaamantii.
Maanta halkan waxaynuu taagannahay xaruntii xeer ilaalinta ee gobolka Sanaag in halkan laga bilaabo dhismaheeda. Aad iyo aad baana loogu baahnaa, waayo muddo dheer bay dulsaar ku ahaayeen wasaaradda cadaaladda xaruntooda oo ay xafiis ay qol kaga jireen. Aad baan ugu faraxsannahay inay xaruntan noo dhisanto. Shirkadda dhisaysana shirkadaan aqoon iyo ammaano ku tuunsannahay weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shirkadda dhisaysa.
Maanta waxaynu taagannahay inaynu dhagax dhigno gobolka xeer ilaalintiisii oo muddo badan aynu ogeyn oo dulsaar ku ahaa xarunta cadaaladda. Waa meel runtii aad aynu ugu baahnayn. Qolada shirkadda ee dhisaysa, Dhahar Construction Company, waan u mahad celinaynaa.
Waxaanu uun ka doonaynaa dhismaha ay dhisayso inay uun ay noqdaan dhismo taya leh. Shirkaddana waxaan kula tartaarmayaa in sidaa horeba loogu sheegay, iyadoo dhismayaal horeo la mahadiyey soo dhistay, inay noqon doonaan kuwana kuwa la mahadiyo insha Allahu tacaala.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta yeelanno meel xarun xafiis xeeraalinta guud ee gobolka Sanaag ah inaanu yeelanno. Aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa bilowgii bay noqon doontaa. Waxaan joogi doonaa insha Allahu tacala haddii Alla qadaro dhammaadkii iyo furitaankiisii. Shirkaddan dhisaysana waxaan ka codsanaynaa in aad noo dhistaan xafiis qurux badan oo qarankana u dhistaan oo tayale. Waxaan kaloo mahad celinaynaa xeeraalyaha guud ee qaranka oo isaguna qorsheeyey in xafiiskani, ma garanaysaa, dhismo oo miisaaniyaddii iyo imkaaniyaadkii wixii loogu talagalay diyaariyo. Taana waa ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta leh ee milgada leh ee aad uga soo qayb gasheen dhagax dhigga xarunta xeer ilaalinta guud ee gobolka. Waxay na tusaysaa taasi in xafiisyadaasi baahi loo qabay, baahidaasaana keentay baan filayaa madaxda oo dhan inay goobtaa goobjoog ka noqoto ee dhagaxa wada dhigto. Tan kale waxaan halka uga mahad celinayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan iyo dhammaan ciddii kale ee howlaha guud ay ka mid tahay, guddiga qandaraasyadu ay ka mid yihiin, waa howlaha qayb libax ka soo qaatay. Aad baan halka uga mahad celinayaa. Madaxda gobolku dhammaantood waxay soo wada jeediyeen heer gobol iyo heer degmaba inaannu dhisno xafiisyo taya leh. Waxaan ballan qaadaynaa, horena ugu soo qabanay shaqooyin fara badan, haddana waxaan ballan qaadaynaa idinkuna aad goobjoog noogu ahaan doontaan oo nin weliba xil ka saaran yahay subaxdii waageedu beryaba inaad koontarooshaan oo tidhaahdaan halkaasay ka xuntahay, halkaasay ka mid tahay. Dhammaantiin xil baa idinka wada saaran inaad wada jeegaraysataan oo la wada jeegareeyo, innaga oo ku darayna yacni activity dheeraada insha Allahu tacaala, dadaal dheeraada, idinkuna dadaal dheeraada halkaa dee aan rajaynayna inaad nagala geli doontaan sidaa u jeceshihiin xafiisyo wanaagsan inay noo soo baxaan oo milgale oo wanaagsan. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad nala jeegaraysaan oo nala ogaataan.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maanta waxaynu helay inaynu ama aynu dhagax dhigno oo dhismihii bilaabmayo xeeraalinta gobolka Sanaag oo aan xafiis lahayn sidii hore intii horeba, kuna jirtay ammaano ama wasaarad kuna jirtay qolkaga jirtay. Aadna waan ugu rajo weynahay shirkaddan dhisaysa, waayo dhismayaal hore noo dhistay. Aad iyo aad baanu runaantii ugu rajo weynaa inay xafiis fiican noo dhisto. Ilaahay uu nagu guuleeyo, haddana waynu dhagax dhigaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Shirkaddana waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo dhismaha aad soo qaadatay. Tartan baad u gashay, waxa weeye waad ku guulaysatay. Ilaahay ha kuu fududeeyo, adiguna dadaal baanu kaaga baahnahay iyo qurux inaad noo dhistid.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun iskugu jira ganaax iyo lacag ku riday laba eedaysano oo lagu helay ka ganacsiga iyo ugaarsiga duurjoogta.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun isugu jira xadhig iyo ganax lacageed waxay ku riday Cabdi Yuusuf Mahdi oo markii afraad lagu helay dembiga ka ganacsiga iyo dhoofinta xayawaanka duurjoogta, gaar ahaan harimacadka, iyo Maxamed Cali Guuleed oo isna ku eedeysnaa inuu eedeysanaha koowaad ku gacan siiyey falkaasi, iyadoo labadan eedeysana 17-kii bishii tobnaad ee sanadkan iyaga iyo 10 harimacad oo ay doonayeen inay ka dhoofiyaan xeebaha dalka ay ciidamada saldhigga daroodhe magaalada Hargeysa ka soo qabteen deegaanka Xeedho. Intii ay socotay dhegeysiga dacwadda labada eedeysane, waxaa maxkamadda horteeda oo xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Maroodijeex uu keenay cadeymo muujinaya kiiska loo haysto, sida makhraatiyayaal iyo 10-kii harimacad ee lagu soo qabtay. Waxaana xukunka maxkamadda oo ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ku dhawaaqay garsoore Xasan Axmed Maxamed oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay Cabdilaahi Yuusuf Mahdi ina Caasho Aadan, 40 jir ah, 4 sano xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah. Haddii uu ku bixin waayo loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma oo ay kaga xukuntay qodobada 27, 28 xeer lambar 69 iyo qodobada 67, 39 xeerka ciqaabta guud. Maxamed Cali Guuleed ina Sahre Cabdilaahi waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano xadhig ciqaabeed oo ay kaga xukuntay qodobka 298 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay xorriyaddooda u celisay 10 habo xarimacad ah oo lagu soo qabtay xukunsanayaasha, waxayna ku wareejisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga si loo xanaaneeyo.
Xukunkan waxay maxkamaddu cuskatay qodobada 18, 19, 27, 28 xeer lambar 69 2015-ka iyo qodobka 298 iyo qodobka 222 xeerka habka ciqaabta. Xukunsanayaasha waxaa xadhigga looga soo bilaabaya maalintii xorriyadda laga qaaday oo ahayd 17-kii bishii tobnaad 2020-ka. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta bishii tay 26-kii bishii 11aad 2020-ka. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada sharciga ogolyahay.
Xukunka maxkamadda kadib waxaa dareenkooda ku aadan xukunka maxkamaddu gaadhay ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Cabdinaasir Axmed Xirsi, wakiilka xafiiska xeer ilaalinta Cabdiraxmaan Suuralcayn iyo Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland.
Dembiilayaasha maanta la xukumay oo 17-kii bishii tobnaad lagu soo qabtay 10 harimcad ay waddanka sifa sharci darraa uga saarayeen. Mid ka midii waa eeda, waxa weeyaan waa dembiile saddex jeero horena xukun ku dhacay, caadaysta ah, haddana dembigaas mar kasta faraha kula jira oo loo maara waayay runtii. Dembiilaha kalena waa dembiile gacan ku siinayey oo gurigiisa, ma garanaysaa, xayawaankaa lagu hayay oo kaalmaynayey kulana jiray dembiga. Runtii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxay mar walba ku howlan tahay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo gaar ahaan duurjoogta, gaar ahaan xayawaanka loo sii yaqaano harimcadka, oo harimcad xayawaan laysla gartay dunida inuu yahay xayawaan kasii dabargo'aya. Cid kasta oo lagu qabto iyagoo faraha kula jira dembiyadaas waxaa la marin doonaa ciqaabta adag ee maanta aad arkaysaan ee la marsiiyey dembiilayaasha.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka oo dadaal fara badan ka muujisay sidii loo ilaalin lahaa loogana hortegi lahaa ka ganacsiga duurjoogteenna. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa ciidanka boliiska oo si wacan ula shaqeeya wasaaradda. Maxkamadduna dadaal fiican bay maanta muujisay, horena ay xukunno uga soo saartay. Maxkamadduna aad bay u mahadsan tahay.
Runtii waxa weeye tani waxay ka mid tahay uun dadaalada uu qaranku gelinayo sidii duurjoogta duurkeeda laga soo qaadayo ee loo ilaalin lahaa, hadday noqoto maxkamadda, hadday noqoto xeer ilaalinta iyo hadday noqoto ciidanka booliska iyo wasaaradda qaranka uga mas-uulkaaba. Marka runtii dadaalo fara badan baanu gelinay, dadaalkaasaanu sii wadaynaa. Waxa weeye cid wal oo ku howlan inay ka ganacsato duurjoogta noocyadeeda kala duwan marna ka hadhi mayno, meel walay ku sugan yihiin iyo goob walay joogaanba.
Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Dr Cabdi Qowdhan Cabdi oo isna xukunka ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday labada eedeysane ee lagu helay inay ku gafeen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta xeer lambar 69/2015 ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay si dhow ula shaqayso wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, islamarkaasna ay diyaar u tahay inay ka gacan siiso kiisaska sidan oo kale.
Waxaa jira dad ku caan baxay oo shaqo ka dhigtay inay guraan duurjoogta, iyagoo in yaroo dhaqaalaha u eegaya, laakiin dhaawaca ay u geysanayaan waddanka aan eegayn. Kuwaana wax weeyaan la saamixi maayo, waanu ka dadaalaynaa. Haddii booliiska oo soo qabta inta badan, xeer ilaalinta oo qodobo adag oo nimanka madaxa laga jabiyo samaysa, maxkamadda oo xukunta iyana waxa weeyaan waa la iskaashanayaa, iyo wasaaradda oo iyaduna ay ka go'an tahay inay ilaaliso. Dhammaantayo iskaashi baanu samaynaynaa. Maxkamadda haddaanu nahayna u nixi mayno, qodob adag ayaanu saaraynaa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.